Hogaamiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye tanasulkii sharafta lahaa ee uu sameeyey ee xisbiga igu oggolaaday inaan xisbiga musharaxiisa noqdo oo ii tanasulo asagoo garabkeena taagan. GSP ha noolaato iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Salaan kadib, maanta waa maalin ii leh qaymo gaar ah oo aan ku suntanahay taariikhda siyaasadeed iyo tan adeegga aan u hayo dalkayga. Waa maalin aan aqbalayo ammaanada xisbiga GSP ee ii dhibe, isla markaas aan qaadayo mas-uuliyad iyo kalsooni weyn oo aan igu maamuusteen adinkoo i xusayo inaan noqdo musharaxa hogaamiyaha Galmudug. Kalsoonida maanta la i siiyey uma arko inay tahay guul shakhsiyadeed ama maamuus ii gaar ah. Waxaan u arkaa inay tahay ammaano, mas-uuliyad culus iyo waajibaad taariikhi ah Allah casa wajalla hortiisa igula xisaabtami doono. Waxaan si gaar ah halkan ooga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyo bisil, aragti fog leh ee dadaalka joogtada ah ee uu ku hogaaminayo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan mahadcelin iyo bogaadin u jeedinayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, xoghayaasha xisbiga golaha dhexe, xisbiga guddiga fulinta, dhammaan xisbi weynaha GSP ee ii doortay ina aqbalay inaan musharaxa hogaamiyaha Galmudug ano. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo loo dhan yahay, adkeynayane midnimada iyo iskaashiga bulsho ee reer Galmudug. Waxaan dhisi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, maamul hufan, shacabka ku abuuraya kalsooni, waxaana mudnaanta siin doonaa amniga iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Shaqo abuuris iyo maalgashi, horumarin kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegga bulshada si Galmudug ay u noqoto dowlad goboleed nabdoon oo barwaaqo ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mar kale u mahad celinayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee maanta i siiyey kalsoonida musharaxnimada. Waxaan idin ballan qaadayaa in qiijinta hiigsiga xisbiga, dib u dhiska, adkeynta dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta himilooyinka ah ee Galmudug uu ka leeyahay xisbiga GSP. Waxaan kaloo halkan ooga mahad celinayaa walaalihii reer GSP ee musharaxiinta ahaa ee ugu horreeyay hogaamiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, tanasulkii sharafta lahaa ee uu sameeyey ee xisbiga igu oggolaaday inaan xisbiga musharaxiisa noqdo oo ii tanasulo asagoo garabkeena taagan. GSP ha noolaato. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda NISO Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi kaalin weyna ka qaatay, iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Galmudug, dhammaan waa u mahad celinayaa. Hambali.